Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa xog ku saabsan mustaqbalka xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Waxaa jira xogo sheegaya in xisbigaasi magaciisa laga guri doono, loogada, astaanta, rag kale oo cusub oo waaweyn oo maqaawiir siyaasadeed ahna ay kusoo biiri doonaan. Sheekadaasaan kuu hayaa iyo xog muhiim oo arrintaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si ay u helaan wararka iyo xaaladda Soomaaliya oo maalmahan siyaasad ahaan iyo ama ahaanba sheekooyin deg dega ay kusoo kordhayaan. Muuqaalkana sii shargaray, aragtidadana ka dhiiba qaybta hoose faallada. Sidaad ogtihiin, in badan oo ka mida waa taqaanaan ama waa aragteen xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer xukun ku guuleystay. Xisbiyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya hadda ka jira ee kumeelgaarka ah ayuu ku jira. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay xisbiyada aan weli shahaadada ka qaadanin guddigan hadda jira ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, iyadoo dowladdiina ay xisbiga hadda ama xisbi xaakimka yihiin, welina aysan isdiiwaan gelin. Waxaan xog ku helay in xisbigaasi la rabo in magaca laga bedelo, loogadiisa la bedelo, astaantiisa la bedelo, xubno kale oo cusub oo waaweynna ay kusoo biiraan. Ragga ka mid noqon doono xisbigaas, sidaan xogta ku helnay, qaab dhismeedkiisana wax badan ka bedeli doono, waxaa ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa kusoo biiri doona xubno kale oo waaweyn oo hay-adaha dalka ugu sarreeya hadda madax ka ah, sida xubnaha baarlamaanka madaxdooda iyo qaar kale. Xogtaan helne waxay tilmaamaysaa in xisbigan oo hogaamiye kasii ahaan doono madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbigan oo noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo la leeyahay waa ku biireenna waxay nahaan doonaan golo sare oo xisbiga oo yeelan doono oo aan markii hore ka jirin. Laakiin waxaa timid dood kale oo warinaysa haddii ay taasi dhacdo oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Waxaan xogta ku helnay sidoo kale in madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed ee aan hadda soo sheegnay ee xisbigan ka mid noqonayo in xukunka oo sidood usii joogi doonaan, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ayaga madaxweyneyaal ka noqon doonaan. Xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in ragga maqaawiirta ah ee maamul goboleedyadaas damac uga jira inay xilal ka qabtaan ama ay hogaamiyaasha maamul goboleedyadaas isdiidanaayeen oo in muddo ahba dood ka qabay haddii raggan xisbiga kusoo biiraan in ayagana ay ka bixi doonaan ama saameyntoo siyaasadeed ay lumi doonto, ayaa waxaa lagu heshiiyey ama ay wararku tilmaamayaan in laysla qaatay in ayagiina dowladda lasoo geliyo, inta hadda xilka hayso ay xilalkooda sii joogaan ama xilal kale loo bedelo, kuwa aan hadda xilalka hayninna dowladda laga mid dhigo oo xilal ayagana loo dhiibo, si ay uga nabadgalaan ama ay uga quustaan hamigii iyo rajadii ay ka lahaayeen deegaanadaas ay rabeen inay madax ka noqdaan. Sida murashaxiintii Galmudug, in kuwa hadda xilalka hayaan ay xilalkooda sii joogaan oo dowladda ah, kuwa aan xilalka haynin sida Maha Salaad, Liibaan Shuluq iyo rag kaleentoodna dowladda lagu soo daro oo xilal ay ku qanacsan yihiin la siiyo. Koonfur Galbeed waa la mid, Hirshabeellena waa la mid. Raggaas waxaa laga ilaalinayaa laba qodob. Waa mare inay banaanka aadaan oo xisbiyo kale ay ku biiraan, waa diidan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo waxay rabaan inay xukuumadda kusoo daraan ama hay-adaha kale dowladda. Sidoo kalena waxaa la rabaa in laga qabto madaxdan cusub ee xisbiga kusoo biiray ee heshiiska lala galay ee doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo inay hirgeliyaan la rabo, ayagana loo ballan qaaday inay meeshooda sii joogaan, xisbigana ay dhisaan, inaysan kuraastoodii khalkhal gelin waa la rabaa. Sidaas darteed ayaa dib waxaa loogu soo celin doonaa, sidaan xogta ku helayno, inay iyagana hay-adihii dowladda ka mid noqon, kuwa aan xiriirka haynin, kuwa xiriirka hayna xilka qaadis lagu samaynin, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kaleentoodna ay guddi ay wada dhistaan xisbigaas. Sheekooyinkaasaa jiro maadaama dalka Soomaaliya uu u guurayo nidaamka xisbiyada, doorasho qof iyo coda loo socdo. Xogta aan helnay iyo ilo kala duwan wararkaasi noo xaqiijiyeen, xisbiga UPD hadda wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya, maadaama xisbiya ku meelgaar ay jiraan. Xisbiyada waa xisbi laba jeer xukunka madaxweynaha ku guuleystay, 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ka ah ku guuleystay, 2022-kiina isla Xasan Sheekh ah ku guuleystay. Dowladda hadda jira ragga ugu badan ee mashiinka ah ee ku dhaqaaqdo waa ayaga. Dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isla ayagay ahaayeen. Waxaa kaloo wararku tilmaamaya inay socoto shukaamin in rag kalentood xisbiga in lagu soo dara la rabo oo aan xisbiye lahayn ama xisbiye la rabo inay isbahays samaystaan. Wararkaasaa ka cusub Soomaaliya iyo nidaamkii xisbiyada iyo siyaasaddii. Lama oga saameynta ku yeelan doonto xisbiyada kale ee dalka Soomaaliya ka jira ee waaweyn, sida xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Farmaajo iyo saameyntii siyaasadeed sida ku yeelan karto, inkastoo weli xisbi uusan ku dhawaaqin. Madaxweynaha Puntland.
Iyo madaxda kaleba iyo xataa xubno kalentoodoo kursiga madaxweynaha Soomaaliya raba, sida ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo aan isagana weli xisbi ku dhawaaqin. Maxamed Xuseen Roble waxaa la warinaya inuu isagana raggan ku biiri doono. Sheekooyinkaas aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose faallada, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Maxay ka bedeli doonaan dalka? Xisbi noocee ayuu noqon doonaa xisbigaas? Dhalinyaradu kaalin iyo door ma ku yeelan doonaan? Aad waa mahadsanta.
Cadow badan baa dalkani leeyahay oo raba in lala wareego, oo raba inuusan hana qaadin, oo raba inuu meeshaa iska taagnaado, qabaa'il ahaan aan isku dirirno, qabiilba qabiil meel yar maamul inta ka soo jeesto iscaayo. Dad badan baa rabaya. Kuwaas kuwa u adeegaya oo Soomaaliya oo afhayeenno waa microfon ahna waa jiraan, oo xitaa aan garanayn macnaha ay ku fadhido hadalka ay sheegayaan, damageka iyo dhaawaca uu geysan karo aan garanayn. Dadkaas marka waxaan leenahay suurtagal maaha ayadoo wiilashaas iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga ee kuwa dhufaysyada ku jiray kuwa ka dambeeyaba ay joogaan in la yidhaahdo dal bay qabsanayaan. Arrintaas marka nimankaasi waa tabar darraadeen. Baydhaba waxaa lagu dilay bannaankeeda niman oo khawaarija oo meydkoodii baa la dhigay magaaladii o dhan baa isku soo baxday. Waxaas wax jiri jiray maaha. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ayaa dilaacisay boogtii, waa laga raayey, waa la cayrsaday, waa la bursaday. Dadkii Soomaaliyeed waa dhiiradeen. Meeshaa Taleex baad aragteen dhallinyarada oo isiga heesaysa, isku soo baxaysa, dhallinyarada caankaa, kuwa kale, hal qof oo baqaysaa ma jirto. Wax la gaaray weeye. Dowladdan baa dilaacisay dadkii, waa kuwaasaa xorta ah, meel kasta taagan, la dilaaciyey, aan laga baqayn, khawaarij la leeyahay qoraga ha loo qaato. Meel fiican baan joognaa marka, meel Soomaaliya ay ku riyoonaysa, qof kastoo caqlile uu ku riyoonayay ayaa maanta la joogaa, oo ah inaan qof Soomaaliyaba ka cabsan, kii baadiye joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii magaalo joogay, inaan qofna maantay cabsi ka qabin ciyaalkaas cuxunka. Yaa waxaas gaarsiiyey? Waay ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka, macawisleyda, ciidamada qaranka kale, booliis, nabad sugid ayaa heerkaas gaarsiiyey. Ciidankii cadoway yeesheen marka, maadaama ay jebiyeen darbigii weynaa, cadow way yeesheen. Niman siyaasiyiina, kuwa maaragtay meelo kale fadhiya, waxaa la fidinayaa qabiil baa loo socdaa, qabiil baa la hubeeyey. 2 sano ka hor waxaa lahaa markii Shabaabka lala diriraya qabiil baa la hubaynaya. Hadda xoogaa nimankii markay madaxa la soo baxeenna qof walbaaba waa report garaynaya, waa faraxsanya. War haddii xitaa qabiil Soomaaliyeed baan ka dhigno inuu iska qaadayaba Al-Shabaab, adiga maxaa dhibaho kugu sugan? Nimanka khawaarijta aday ku dilaayaan ciddii la dirirta. Waa wax in la bogaadiyo mudan waaye. 18-kii daraad meydkooda Baydhabo la geeyey, 18 shara oo Soomaali ka hartay waay. Qof kastoo Soomaaliyana dili lahaa intay u tagaan uu dhiiggoodu xalaal u ahaa waaye, murtad u yaqaana. Hadday 18-kaas reer Baydhabood intay isku tagaan ay maaragtay hawada ka saareen, waa inaan u mahadcelinaan dhahnaa, waa sharafii karaamay leeyihiin, sharafii karaamayna leeyihiin intii la dirirtay oo dhan. Shabaab la iskuma fiirsan karo, lama siyaasadayn karo, siyaasad lagama dhex raadin karo, lagama dhex raadin karo maaragtay xariiftan, khudbadaha laguma quruxsan karo guushooda iyo hadday wax yar soo samaysteen, sacab lagama raadin karo, like iyo share lagama raadin karo. Dadkeenna siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa, adeerow safka soo gal, haddaadan soo galayn iska aamus. Qul khayran aw usmut, iska aamus ama wax fiican sheeg oo ciidanka dhiirigelinaya, wax fiican sheeg oo maaragtay dhibaatada nimankaas in la iska rido reeryadooda qayb ka ah. Runtii waxaan joognaa meel fiican, rajo lagama qabo. Waxaa weeye inteennaanna farducayn iyo waajib buu nagu noqonayaa dagaalka Al-Shabaab. Soo diyaar uma nihin inaan qaadno tayga, inta dejinno taygan, inta dhulka iska dhigno, inaan qoryaha xambaarno, qabiilkaba oo u xambaari jirnay? Diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati kacow.
Intaas marka waa intaas. Waxaan rabnaa tantaa kulada oo ciidankeenna inaan dhammaanteen wada istaagno, inaan $20, $30, 50, 100, 200, 500, wixii qof walbaaba uu soo aruurin kara naftiisa wuxuu ku bixin lahaa inaan ku bixinno waay. Inaan ciidamadaasi dhiiragelin. Maxay u tahay markii la yidhaahdo wasaarad hebel baa soo dhiibtay? Waxay u tahay, war adeerow, shacabkaa dambeeyaa jiro weyn oo ku og meeshaada, kugu og, guntiga dhiisha ka dhig. Haddaad xoogaa yar qabtay oo duruufa ku haysa, duruuftaas meel iska dhig. Haddii aad islahayd waa laguu fiirsada dagaalka, waa lagugula jiraa oo dad baa kugula jira, dhiiragelin weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay arrintaas. Marka waa ka dhabaynaynaa baabuur oo taakulo ah oo buuxa oo dhar leh, bustayaal leh, gooyaal leh, teendha leh, wax kasta leh. Qof walbaaba wixii uu keeni karo iyo wax la isku ogyahay oo department waaxwaax la isugu ogaanayo ayaa jirta. Aan soo dadaalno. Wasaaraddeena waxaa laga rabaa marka, ma ahan siyaasad iyo xaggaas, waxaa laga rabaa difaaca dalkaan u taagna annaga. Muddada labadii sanoo lasoo dhaafay waa loo taagnaa, si weyn bay wasaaraddan uga qayb gasho in midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Madax bannaanidiisana MOU-gii baa lagu ogaaday in la ilaaliyo iyo midnimadiisa. Tan kalena dalka israacintiisa oo hadda ayaan ahayn frontlineka ka ahayn, Khaatumo iyo wixii la xidhiira iyo mashruuca goonigoostadka in la dhammeeyo. Dalkan dhallinyaradana u haraysa waxaana ka rabaa dalka midnimadiisana waa u taagnayd, difaaciisana waa u taagnayd. Haddii xoogaa yar uu gelgishana waa u taagnaanaynaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa arrimaha dibaddaan khuseynaa iyo xaggaan khuseynaa, taayaan gashanaa iyo xijaabaan wadanaa maaha arrintu. Waxaana laka rabaa safka hore. Intaas waa inaan u diyaar garownaa. Calaa kulli xaal, af iyo adin, qalin iyo maaragtay iyo moralba wixii aan kordhin karno inaan soo kordhinno weeye. Waa inaan nimanka maaragtay siyaasadda ka dhex raadinaya loo dhega nuglaan iyo kuwa kaloo soo qaylinaya oo cadowga u ah dalkan.